Qalbigii waa jeestay, aakhiradii waa ku xisaabtami waayey, indhihii way gudheen, aakhiradii way naga madoobaatay, ilaa man raximahu llah. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Halkaa qofku marka ay naftu ka dhacdo, yacni nebigu wuxuu inoo sheegay sal allahu alayh wasalam in indhaha la ysugu qabto, maxaa yeelay ruuxdu marka ay baxdo tabicahu lbasar, araggaa gigmaya, indhuhu ma soo noqonayaan, waa in indhaha la ysugu qabtaa. Xaaladda noocaasa maxay noqonaysaa? Qofkiioo mataqaanaa dhuun yeedhinaya, tabrudu rijlaah uma saaqaa xataa tabluqa ruuxuhu ilaa xulquumihi. Qofkii dhammaa ayaa khiikhdaa haya, markaasaa dabadeetana uu dhuun yeedhinaya. Waxyaalaha maanta aadka u layaabka badan ee ka naxa waxaa ka mid a meelaha la yidhahdo cinaayaat almurakasa, ICU-da. Awal hore qofka waaba la rogrogi jirayba xoogay in mataqaana maaragtay muxuu ahaday bal qiblada u jeediya iyo tawxiidka ka agdhaha iyo qofkii qurfadaasuu gelayaa, ina yaroo neerasoo mobil daawanaysa baa ag fadhiisanaysa, isaguna khiikhdaasuu hayaa. Dabeetana keliyata waxay eegaysaa breathingka iyo inhalationka waxa la yidhahdo, kayfa yatanafas, siduu isagu u neefsanayaa, laakiin tawxiid iyo shaqadaasi ma jirto. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi mataana maaragtay laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, kiina dhimanaya laa ilaha illa ka agdhaha, tawxiidka ku ambabaxo, tawxiid tawxiid. Wamaa tacallamat alcabiidu afdala min atawxiid, addoommuhu kuma dhintaan mana bartaan kumana noolaadaan wax ka fadli badan tawxiidka. Qofku markay ruuxdu ay ka baxdo ee indhaha la ysugu qabto, waltafat isaaqu bisaaq, xubiniba xubin ay ku ciirto, ee dadku ay ku soo ururaan, waa xaaskiisii, waa hooyadii, waa habaryartii, waa qaraabadii iyo ehelkii, waa dadkay wax wada baranayeen. Yanduru ilayhim, wuu eegayaa bicaynin kaliila, il aad u daallan buu ku eegayaa aanu hadli karahayn. Wayanduruuna ilayhi bicayni shafaqati waraxma, iyaguna waxay ku eegayaan il aad u ilmaynaysa oo damqanaysa. Wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Waxba kama qaban karayaan. Miyay ka dhacday? Haa, isu jabiya baa la odhanaya. Qofkii kuugu dhowaa ayaa kaa meeraysanaya, mataqaanaa maaragtay inuu maydhadaada ka qayb galo, ismashquulinayaa, anuu hawlo kalaan qabanayaa, sii wadwada. Markaasaa dabadeetana qofkii mar alla marka la isu jabiyo, awal maa yaquumu bihi alqaasil, qofka meydka maydhaya, rag iyo dumarkuu doonoba ha noqdee, mataqaanaa maaragtay qofka meydka maydhaya waxa ugu horreeyuu qabanayaa waa maxay? An yastura cawratahu, inuu cawrada iska asturo. Xaragadii meeday iyo kibirkii iyo aftaaggii mee, isa jabintii meeday ma leh. Qofkaasi waa inuu maro qaataayoo cawradaa iska asturaa. Sidaasaa dabadeetana qofkii waa la maydhay, waa la diyaariyey, khalaas, waa la amba bixiyey. Laba midun buu noqonaya. Qofkaa odhanaya qadimuunii qadimuunii, hore ii wada, hore ii wada. Israacu ljanaasa, waa in janaasada la dedejiyaa. Waxyaalaha dadka midi maqlaya iyo mid arkaya baan u sheegaya waxaa ka mid a ta'khiirka lagu samaynayo. Heblaaya London ka soo duulaysa oo soo socota Addis Ababa, ha lala suga meydka. Maxaa loola sugi? Hebel oo fulaan baa oo martabad sare leh ayaa meel heblaayo ka imanaya. Laa, nebigu sal allahu alayh wasalam janaasada la dedejiyo. Imaamu Nawowina baab dhan baabuu u guntaday israacu ljanaasa. Waa khalaas, waa in qofka haddii qof wanaagsan tahayna khayr baa u dedejinaysaan, hadday qof xun tahay Allah inaga badbaadiyeena balaayo iyo culays baa ka dejinaysaan. Maxay qoortiin? Qofka waa la qaaday. Halkaa marka loo ambabixiyo, waxyaalaha masalada dee ku hareeraysna way fara badan yihiin, laakiin nolosha qabrigun baynu inagu hadafkeennu yahay inaanay dumarku raacin, inaan dab la raacinin, inaan oohin la raacin, ilaa aakhiri, in dardaarankiisii la fuliyo, in haddii laba kuu roon yahay muxuu ahaa waxyaalaha meydka ka dhasha waxaa ka mid a oo si caama aan u tilmaamaya oo aan wax badanna kala socdaa qadiyadda dhaxalka la yidhaahdo. Waa masalo soo hoosgelaysa meydka. Inta reer ee maanta magaalooyinka madaxa iskula jira ee meydkii markuu dhinto qofkii yidhaahdo aynu waxayna dhaxallo, markaba lagu soo boodayo, inkaari kugu dhacday, meydkiiba mataqaana maaragtay xabaashiisa weli way sii qoyan tahay, wuu iimaan la'yi. La, waxyaalaha Soomaalidu ay diidda waxaa ka mid a gabadha meherkeeda in loo dedejiyo oo ninku siiyo, iyo haddii laba kuuranyay meydku markuu dhinto waxyar ka bacdi in la dhaxlo, waa ilaa haddii kale kanaa dhimanaya, kanaa dhimanaya. Waxaan xusuusanahay munaasakho afar meyda ayaanu maalin dhaxallay.
Kanaa la dhaxlayaa, qorigiisii baa la soo saaraya. Haddana kii ku xiga uu dhintay, kii kale sii dhexlayana uu sii dhintay. Culimadana waa ku dawaqaya. Marka waxaan ka wadaa, meydkii waa la diyaariyey, qabrigii baa la geeyey, waa lagu tukanaya. Waxaa aad iyo aad u ayaan darro ah qof dumara oo aan jidhkeeda asturin oo maalintay dhimatay jidhkeeda la asturo oo culimmada la hor keeno. Wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Waxaa ayaan darro ah nin weyn oo gaboobay oon beyd Ilaahay soo gelin oo maalintuu dhinto la odhanaya waa hebele kaalee ku tukada. Maxay u taraysaa? Hadday u baahan tahay qof walowba inaad naftaada run u sheegto, inaad Ilaahay ka baqato, inaad mataqaana maaragtay soo jeesato, inaad garato adduunyada inaad ka ambabaxayso, inaad kelidaa qabri gelayso, oo qofku bini aadamka Ilaahay la horgeyn doono isagoo saddex sifa leh: curyaanan xaafiya alqadamayn hayra makhtuun, isagoo kabala oo qaawan oo hanjafkii ku yaallo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Marka la qaadee lagu tukado, markiiba mataana maaragtay xabaashii waa la dedejinaya. Sunna ahaan waxaa wanaagsan xagga cagaha in madaxa laga soo geliyo, saasoo kale loo soo qaado. Xoogay go'aan lagu didayayo culimmadu way waxba badan kamay sheegin. Almuhim, meydkii waa lagu tukaday, waa la diyaariyey. Maxaa ka dambaynaya? Hada huwa marbadu lfaras. Taynu ka warramaynaa waa maxay? Qofkii heblaaye ahayd ee 10-ka carruura dhashay, shanta dhashay ka yar ka badan, ninkii hebel ahaa ee dadka u talinayay ee qaaliga ahaa mee? Ma jirto, khalaas. Halkaasuu mataana ku ururayaa. Ninka ugu fiican waa laba qofun. Hadalka u fiirso: qofka in yar kula sii jooga ee bal mataana maaragtay waxa weeye kuu sii duceeya in yar, iyo qofka yidhaahda ka adkeeya halkaa. Qofkaagii dhammaayo xaragoonayey ayaa ciidda afka lagaga guraya. Markaasaa ninka wastaadka een gacanta fududayn ayaa laga soo tuuraya. Nin haliilaya oo mataana maaragtay waxa weeye gacantiisu fududdahay ayaa lagu celinayaa meesha. Labada qof ee kuugu fiicani waa ka ka adkeeya leh iyo ka in yar kula sii joogaya. Maaday sodohdii iyo hebelowgii iyo sheekhii iyo wasiirkii iyo male. Halkaas markuu qofku galo, maxaa ku xigaya? Khalas. Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu inoo sheegayo, mar alla markay qofka naftu ku soo ururto, koox dhanoo malaa'igaba halkaa u soo fadhiisanaysa, malakulmowdkiina waa u imaanaya. Qofka wanaagsan waxaa looga saarayaa nafta sidii tin cajiin lagu riday oo kale. Markaasaa dabadeetana samaawaadka la korsiinaya, sama bacda ukhra, samaba samay u gudbinaysaa. Magaciisii magac ugu wanaagsanaa ayaa la yeedhinaya: waa heblaaye hebel, waa hebel hebel, xataa yuqadam hada ruux ilaa baari'iha. Ilaahay baa la horgeynaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: addoonkaas raalli baan ka noqdaye, uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin. Cilliyiintu waa maxay? Waa sijiilu labraar, jacalanii Allah wa iyaakum. Waa meesha dadka wanaagsan lagu soo diiwaangeliyo.